Qarannimada aa sheegaysa ani dhibaa ku qabaabo. Ani koonfurta haddaa deganaha dhibaa ku qabaabo. Qarannimada Soomaaliya waa inta ta ina Godana ii keentay inuu Al-Shabaab noqo ii keentay oo maalin kasta igu qarxiyo. Qarannimada aad sheegaysid waa ta Abu Cubeyda ii keentay oo inuu maanta Shabaab gudoomiye ka ahaado. Waa nin kasoo jeeda Kililka Shanaad, kasoo jeeda meel yiraahdo Baarbajimaal oo u dhexeysa Qalaafe iyo Afduub. Ani dhulkaas weliba aada u kala aqaanaa. Qarannimada Soomaaliya iyo Soomaali Soomaaliya ah dhib iyo maalin kasta wiilan kusoo duugaa iiga dhinto, laguna dilo, wax dilaan aana oqoonin. So I have to think, marka waxaan ani maxaa ka istafiidaa? Adi waxaa ka istafiidaa meeshaadina nabaday ku tahay, meeshaana waa igula daaranaysaa. Qarannimada Soomaaliya igula daarana meeshaadina. Hadda maanta ninkaas Maraykanka joogaa tahay, beri Owdala u dalxiis tegaysaa, Somaliland calankeedaad gacanta ku xiranaysaa, danahaaga iyo howsha nolol maalmeedkaagaa wadanaysaa. Anigu hadda Yurubaan joogaa, Soomaaliya Muqdishoa rabaa inaa u laabto. Waxa i dilaayo ma aha ninkay la dhashay inuu idilayo, waxa i dilaayo mid kale oo Awdal ka soo jeedo oo qarannimada Soomaaliya igula daaranayo. Qarannimadan aa sheegi ikaad walaalo, qarannimadan aa sheegaysa ani dhibaan buu ku qabaa. Wax Soomaali weyn la dhaho I don't believe anymore. I don't want I can't Yusuf baan kaadii de Yusuf walaal, waa ku horta dhegeysiga waa qayb kamid a moogta doodu inaad wax dhegeysatay, inaad soo boodin.
Naaji, arrintaa kaa soxo.
Anigu qarannimadan Soomaaliya iyo Soomaali la sheegayo culeysaan ku qabaa. So waxaa aaminsana marka waxaa xaq u leeyahay inaan si aan jiritaankeyga iyo nafteyda isku weydiiyo, waxaa xaq u leeyahay inaan su'aalo isweydiiyo. Bahashaan inay Soomaali wada joogto ani maxaan faa'iido ku qabaa? Inay kala tagtana maxaan faa'iido ku qabaa? Waa inaan nafteyda weydiiyaa oo then xisaabta ani iiga soo baxdo waa inaa taas ku dhaqmaa. Ani wada joogaan dhibaa ku qabaabo. Ani waxaa aaminsanaha xuduudda nimankan 70 kilomitr Garowe usoo jiro xuduudooda war halkaas ma tahay ninka Somalilanderka ah ee koonfurta imaanaya in shati la weydiiyo, in la weydiiyo baasboor, sida qofka Jibutiyaanka iyo sida qofka Kenya ka imaaday, inuusan dhulkan lahayn, inuu og yahay dalkiisa Somaliland yahay. Anigana markaa Somaliland tagayo in la weydiiyo aqoonsi, $60 aan bixiyaa Somaliland markaa tagayo. Baasboorka Soomaaliga haddaa ku tagaysa magaalada Hargeysa, $15 aa bixinaysa. Waa everyone knows, $15 aa bixinaysa. I want the same service to be getting from this also. Marka waxaan culeys waaye. Niman yahow, meeshiina Allaha idiin barakeeyo, annagana meesheena Allaha noo barakeeyo. Waagaad garataan inaad adinkuna meel liidin, anaguna meel leenahay, anaga aan wax wadwadaagayna. Inta ka horeyso, niman yahow, fantashiruu fil ardi. Maxaa adinku isugu anagii aba idin dhowna idinma rabna, maxaa isugu kendhejinaysaan?
Naaji walaal, waad mahadsan tahay. Waxaanaa tiro Xamar way dulman tahay, anaa og Xamar way dulman tahay. We not debating about that. Anigu Ilaah baa iga sarreeya, Xamar baan ka jeclahay meel walba. Nin gobolkaa time ka yimi baan ahay. Xamar baan ku soo koray, Xamar baan iskuul kaga baxay, Xamar baan ka soo baxay, meel kale ma aqaano. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: anigu waxaan diyaar u ahay dhibka ay Xamar ku jirto inay ka baxdo. Wax resource, caqligayga, maskaxdayda, wallaahi diyaar baan u ahay inay Xamar dhibkaa ka baxdo intaysan Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Boosaaso aysan ka bixin. Diyaar baan ahay. Laakiin mid aan isla fahanno, walaalow, cadowgaaga miihi. Fiiri, waxaan aaminsannahay dhul Soomaaliyeed oo qariidad sabana in ay dadku xalaal iyo cadaalad ku wada noolaadaan. Adigu marka hayga degdegin. Waxa weeye, aniga iyo ninkaa Bashiir iyo ninkaa Mukhtaar iyo dadka meesha ku wada jiroo dhan, we completely want Xamar inay degto, dadkan ku jirana in ay dhibaatada ka daayaan. Kow, mid kale aan kuu sheegaya, laakiin anigu waqooyi baan ka imi, soo maaha? Magaalada Boorama guryaan ku leehay, kiraal wax cashuur baa layga qaadaa. Dee Muuse Biixi dhakhtarna iguma sameeyo, iskuulna iguma sameeyo, soomaad garan? Lacagtaa niman baa jeeb ku shubta oo cunta. Dekadda Berbera wixii ka soo baxaa dee dad reer waqooyi lama geliy. Boosaaso waa same thing, Xamar waa same thing. Marka pointkaan rabay inaan kuu sheego waxa weeye, walaalow, dhibkan waan ku wada jirnaa. Xamar ba ha nooga badnaato, waan ku ogolahay. Laakiin aniga iyo adiga iyo Mukhtaar iyo Bashiir iyo annagoo gacmaha hisaysan unbaan dhib ka bixi karnaa. Keligaana kama bixi kartid, keligeena kama bixi karo. Marka adigu ha naga degdegine, Soomaalinimada ku adkayso, aan dhulka wada xoraysano.
Nin dhalinyaro oo koonfurta kasoo jeedaan ahay. Waxaa aaminsanahay Muuse Biixi inuu madaxweyne yahay, madaxweyne Somaliland yahay. Somaliland xuduudeeda ay tahay Garowe hagteeda, meesha ay maalin hore isku soo sawirayeen oo beesha caalamka leedahay halkaas ha dhaafina. Inta halkaas ka jirta laba dal oo walaalaa nahay. Soomaalinimada dee qofna kama qaadi karno annaga, qof kastaa Soomaali ah siduu xaq u leeyahay. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Aadan Ducaale oo maanta wasiirka Kenya ah Uu xaq u leeyahay inuu Soomaali yahay, in qofka Somaliland kasoo jeedana uu xaq u leeyahay inuu Soomaali yahay, Soomaalinimadaas ka sukow. Laakiin laba dal oo laba gooni kala ah oo laba meel kala ah aaminsanahay. Anna waxaa aaminsanahay, Yuusuf, hadda inaad hadda Soomaali jinsiyadda marka laga reebo, inaad dal ahaan dal naga dhexeynin, aduu dalkaaga Somaliland yahay, aniguna dalkayga Soomaaliya yahay. Jamhuuriyadda Somaliland aan kugu xushmeynaya, adna Jamhuuriyadda Soomaaliya igu xushmee. Waana mahadsan tahay. Xumaan maaha mugta.
In yar baan haye ayaan ii kaaga jawaaba hadda. In yar isugu, walaal Naaji, waad mahadsan tahay. Qofkuna fikirkiisa xaq buu u leeyahay, kugu caayi maayo, kuguna ceebayn maayo. Laakiin walaal, mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye, anigu nin reer waqooyiyana, dad badan reer waqooyi halka ku jira. Adigu waxaan u samaynaysa waan fahansanahay, soomaad garan. Xifaaltan iyo reernimo iyo waxbaa kuu jira, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Ilaah baa iga sarreeya, nina ima yaqaana halkan. Anigu reerna iguma jiro, laakiin Soomaalinimadaan aaminsanahay, soomaad garan. Walaal, koonfur ka imo ama central ka imo ama waqooyi ka imo, anigu koonfur baan ku waqooyi waxay igu horeysay 2010kii, Xamar baan kusoo koray, soomaad garan. Marka in adeero, mid baan, Naajiyo, advice baan ku siinaya, waana kaa weyn ahaan u malaynaya, adoo aan ku tixgelinayo. Walaal, waxa weeye, qadiyadda iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada waa lama taabtaan. Waxa kale waan ka debate garayn karnaa, soomaad garan. Muuse Bixi waa nin Soomaaliya, waa nin ila reer waqooyiya, waa nin weliba ila reer galbeeda weeye. Wax aan ku necbahay, waxaan ku haysa ma jiro. Waxaan kaga soo jeedaa waxa weeye qadiyad. Marka walaal, laba aan kala saarno. Qadiyaddu Soomaali weyn waa lama taabtaan. In ay Soomaali mid tahay oo aan qaran nahay waa lama taabtaan. Wixii kale waan ka debate garan karnaa, laakiin arrintaana kuguma raacsanin. Adigana waxaan ku leeyahay, walaalow, mid baan ku leeyahay: nin da'yar baa tahay, nin soo korayaa tahay. Anigu dowladda Soomaaliya jirtaan ku hoos noolaa oo dowladnimadii iyo systemkii qarannimada iyo Soomaalinimada waan garanaya. Marka inaadan iyo xamaasad yar iyo information aanan full ahayn oo lagu siiyo ku khaldin. Taan kuu sheegay waxa weeye, qadiyadda Soomaalida iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Tan yaan ka debate garan, laakiin wixii kale waan ka hadli karaa, waana ka baxay.
Yo.
Mahadsantihi.
Waxaa la rabaa afka sheegasho keliya ma ficil u baahan yahay. Soomaaliya sheeganaysa, aniga Soomaalinimadan dhiig baa iga daatay, naf iyo maalan u huray. Adigu afka ka sheeganaysaa. Ninkaa taageersaneed maalintuu xilka ka degtay, no more Ethiopiankaa soo qaadatay, calan Ethiopianna waa soo saaratay, Amxaartaas dhashay midnimada Soomaaliya. Fiiri, Muqdisho waa ku dhalatay, waa ku kortay, guryaha ku leeda, waa ku noolaan kartaa adiga rab.
Haddana dagaalka weydii, Ridwaan, raali noqo, dagaalkana weydii, dadka shacabka dhiigooda daadanayo.
Ii kaadi.
Su'aalna ka weydii.
Qasa ii kaadi. Maya, rabitaankaaga adiga annagu inaan ugu dirqisamaa waxaa rabtid waa personal choicekaaga. Waa haddaa rabto waa ku noolaan kartaa, cid kaa xigta male. Laakiin meeshaan ku dhasho, aan ku koray, aan Soomaali inay u wada joogtaan rabaa. Annagu culays ay nagu taha Soomaali weyntaan. Soomaali waa ay kala tagtay, inay sii wada joogto annagoo koonfuraan raalli keen. Somaliland ha tagto, Puntland hadday baxaysa ha baxdo. Inaad tagtaanaan rabnaa, waa idiin duceynaynaa. Muusihiinaas iska aqbala, meeshiina jooga. Ilaahay ha nagu kala nabadgelsho, aan kala tagno, kuraas aan Qaramada Midooba ku lahaano, walaalo isgarabsada, isgarab fadhiyo oo is agdega aan noqono. Midnimo annagoo reer koonfuraana rabin, raalli kama nihin. Iska taga adiga, waay gurigaaga nabad ku ah, hooyada, awowga meesha ku dhalat, sinjiga ka yimaada nabada. Waayaad noogu soo cararaysa? Annagaaba ku rabin. Meeshaa iska joogtid.
Okay.
Ilaahay ku baritid, iska ducaysatid, ama malakamoodkaa meesha ku sugatid. Waaya noogu soo cararay? Waay inaad naga shaqaysat. Fiiri, taliya hadeertaan wax dhan ka soo tag. Odaygii ahaa muxuu wasiirka maaliyadda ahaa Somaliland aada yiri midnima aaminsanaa. Buubaa aaway? Meeqan ya meeqo wixii reer Somaliland ka imaan jiray dhammaantood aaway? Ninkii dhahayay hebel Ismaaciil maal dhahayay Samatar aaway? Warnimada Soomaalinimada daacdeeda kama waa soo shaqo tagtaan, hantida inaad cuntaan oo dhacdaan aad rabtaan, kadibna Hindi Dubay usoo shaqo tagoo kaleetiin waa noqonaysaa. Maalinta lacag samaysaan Soomaalinimada sheegaysaan afka baarkeeda waa idinma rabno. Aan isku duceyno, meeshiina naga jooga, annaga joogana, aan dad walaalo isgarab degan aan noqono.
Ma dhamaysta. Okay.
Sida in Cagjar oo kale iyo in Cumar Geel oo kale naga noqdo. Soo dhawaada.
Gacan baa ii.